Waxaynu gaadhnay 600,000.
Dadku xaflada ayay dhigtaan iyo baadhiyo, innaguse laakiin dhigan mayno. Halkani, saaxiibayaal, waa xabsigii weynaa ee magaalada Hargeysa. Qof baan aniga, adiga iyo inta kale islaamkeena daawanaysaa dar Alla uga soo dayn doonaa. Hadda waxaan hor taaganahay oo iga dambeeya xabsigii weynaa ee magaalada Hargeysa. Waxaanu dar Ilaahay uga soo dayn doonaa farxaddan daraaddeed adiga iyo aniga iyo inta kale ee islaamkeena daawanaysa wada jira ruux islaam ah oo deyn lagu haysto oo halka kana ugu jira deyntaas dhowr sano. Saaxiibayaal, wiilka kane halkan ku xidhan ma aqaan oo aqoon haba yaraatee aan isku leenahay ma jiro. Muuqiisa xataa garan maayo, magaciisa garan maayo, waxa weeyaan even xataa qabiilkiisa garan maayo. Hor Ilaahay habeen aakhiro ayaa baynu caawinaynaa. Waxaad isweydiinaysaan sidee buu qofkan iigu soo galay? Muuqaaladeeda in badan oo ka mida waxaan ku arkay inanta tan ah oo waxa weeyaan commentigan ku qoraysa: "Walaalkay baa iga xidhan ee caawiya." Waxa weeyaan loo baagbaansiiyey, kadibna waan iswaraysanay, waxaana ii sheegtay xogta tan ah. Hadda halkan aan fadhiyaa waa khayryadii magaalada Hargeysa. Goobta tana hooyadiiba waxa weeyaan ku haysata miis yar oo ay caana ku iibiso. Hooyadii waa ta halkan joogta, iyadan waraysan doonaa, warsan doonaana waxa weeyaan say waxu jiraan. Asalaamu calaykum, hooyo.
Calaykum asalaam, hooyo.
Hooyo, ma iska wanaagsantahay?
Haa hooyo, waan ladanahay.
Ii soo yara istaag adoo raalliya.
Haye hooyo.
Wiilka xidhan hooyadii waa tan. Maama, magacaa?
Hooyo, waxaa la dhahaa Xaashi Cabdilaahi.
Inankana magacii?
Maxamed Cabdi Ismaaciil.
Muddo intee leeg buu xidhnaa?
Muddo 2 sano iyo 7 biloodaba hooyo xidhan yahay.
Muxuu xidhan yahay, hooyo?
Hooyo, wuxuu u xidhan yahay deyn bilow aadmi.
Oo imisa ah?
$8,036.
Lacag $8,036 buu xidhay muddo 3 sano ah.
Haa.
Xabsigan weyn ee magaalada Hargeysana uu ku yaallaa?
Haa.
Uu ku jiraa?
Ku jiraa hooyo.
Wuu ku jiraa?
Haa hooyo.
Waaye hooyo, maxaa markaa miyaan ehel iyo dad idin dhaqdhaqaaqa iyo miyaanay jirin? Maxaa xoolaha looga bixin waayey inanka?
Hooyo, horta marka hore inanka yari waa agoon. Marka xigana adeer ruma ma laha. Waxaa jibsi ahaan ugu soo xiga, xigta ahaan ugu soo xiga ninka u caaqilka ah. Ninkii u caaqilka ahaa markaan idhi maxay hayto inankii yaraa wakaasoo wuu xidhan yahay, daynkaana waa loo sheeganayaa, wuxuu iigu soo jawaabay lambarkayga ha soo garaacin. Waayahay, waan ka hadhay, waan haddana waan qaraacay. Wuxuu yidhi lambarka anaa iska leh, ha iga soo garaacin, lambarka anaa iska leh. Sidii baanan lambarkiisii u garaacin. Haddaan yar daba warwareegaystay niman dee faamili guudahuun aan yar daba warwareegaystayna waa la iska kay reebay. Marka Ilaahay baan iska aaminay iyo ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka oo dhan, cid kasta maanta waan u baahanahay. Ilmahaa yar ee 18 jir buu ahaa maalintii halkaa la geliyey, maantana waa 21. $8,036-kaa wax allo waxay yidhaahdaan waan ka bixinaynaa. Waan daba wareegay, waan daba wareegay, waan daba wareegay. Hooyo agoon haysata maanahay, lix carruura oo isagu madi yahay, oonu walaal lahayn, oonu adeer lahayn, oonu aabba lahayn.
Abaad miiskaa waxa weeyaan yar caanahaas iyo waxa weeyaan timirta yar ka biisha.
Haa, timirta yarna weliba inta rabadaan taabaan dhigay.
Inta rabadaan Waa caanahaas.
Inta afurkaa rabadaan Waa intaa caana ah isagaan ka soo saaraa. Weliba intii kalena ma xasuuste, isagaan wixii yaran jeelka ugu geynaya aan maxay haytoy aan ku warwareegaa oon dabadeedna uga geeyaa. Imikadan yar baan soo fadhiistay mar dhoweyd, shantaa imika loo fasaxaa. Shantii markaan imika soo dhigay baan halkan imika aan imi, maxay haytoy, miiskana aan imid.
Maama, lambarkaagan halkan soo dhigi doonaa. Haddii Alla idmo, dadkayna daawanaya dad badan oo muxsiniina baa ku jira, dad badan oo dhallinyaraa baa ku jira.
Allaha barakeeyo.
Allaha barakeeyo.
Allaha barakeeyo.
$8,000 weeyaan baa la yidhi muuqaalkayga.
Allaha ku barakeeyo.
Aamiin, aamiin.
Kuma garanayo, islaam uun baan kuu garanayaa. Allaha ku barakeeyo, iyagana Allaha barakeeyo. Wiil iyo gabadh baa Allaha barakeeyo. Qofka iga soo naxaba Ilaahay jannada sideedda jannaba Ilaahay ha u ballaqo. Iga soo farxiya ilmaha yarna ka soo farxiya. Mar walba waxaan hurdada ma seexdo. Xataa dhakhtar baan imika 2 bilood ku jiray, waxaa la yidhi maxaad kugu dhacay? Saddex dhibcood oo dhiiga ayaa maskaxda igu tuuray dhiig karkii. Maxaa kugu dhacay buu waxay weydiiyey, maxay tahay, digtoorkii baa yidhi maxay hurdo la'aantani ku timi? Isagii baa weydiiyey, ayuu yidhi maxay hurdo la'aantani ku timi? Ma seexdo, boroboleynka madaxa igaga jira iyo cid la'aanta iyo ciirsi la'aanta inankaa yar iyo anigaba i haysata. Wallaahi inaanan seexan, wallaahi anigaa dhaartay, qof weyn baan, waanan soomanay, waan af xidhanahay, wallaahi ma seexdo, hurdo waan ka suuray.
Waynu ka soo dayn doonaa hooyo biidni Illah bishaan Ramadaan ee barakaysan, inagoo saaxiib ka faa'iidaysanayna. Waxa weeyaan aan isku kaashano qofka islaamka ee waxa weeyaan xadhigga ku jira inaynu ka soo furfurno idilkeenba. Haddii calaa qof aad $1 soo dirtaan, 8,000 oo qof ugu horeeya muuqaalkaa daawadow, hooyadaasna waxa weeyaan caawa way leedaysaa, wiilkeeduna xabsiga uu ka soo baxayaa, deyntii xaqii bini'aadan loo haystayna waxa weeyaan saasuu kaga dhacaya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kaana ina Allaha fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih.
Yani Allah subxaana wa tacaala addoonkiisa wuxuu gargaaraa intuu walaalkiisa islaamkaa gargaari karayo. Bishan Ramadaan waa bishii sadaqada. Waxa weeyaan qofkii $1 awoodaya, qofkii 2 awoodaya, qofkii 100 awoodaya, qofkii 1000 awoodaya, qofkii 5000 awoodaya, qofkii ka wada bixin karaya, bilaahi calaykum yaan loo kala hadhin. Hooyo, ani ahaan, Fadxi ahaan, ani ahaan $100-ka ugu horreeya anaa bixinaya.
Ilaahay ha kaa farxiyo.
$100-ka ugu horreeya.
Fadxi baa lagu yidhaa, soo maaha?
Magacayga hooyo waa Fadxi. $100-ka ugu horreeya anigaa lambarkaaga ku shubaya.
Allaha kaa farxiyo.
Haddaanan hooyo weliba diraya.
Insha Allah bismillah.
Haddaanan weliba hooyo kuu diraya.
Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barakeeyo.
Haddaanan hooyo weliba ku diraya. Ii sheeg hooyo lambarkaaga.
Oo lambarkaygu waxaa weeyaan 814.
14.
814 ma haysaa?
Haa.
34.
Iyo 34.
08.
08.
Xaawo Xaash.
$100. Sow Xaawa Xaashi Cabdilaahi maaha?
Ilaahi Haa hooyo.
Waad iga haysaa hooyo.
Hooyo Fadxiyo, waxaad iigu timi islaamnimo, soo maaha?
Ah.
Islaamnimaad igula kulantood iigu timi, soo maaha?
Islaamnimaan kuugu imid.
Islaamnimaad igaga naxday, soo maaha? Ilaahay waxaan baryey hooyo waa inuu sideedda jannaba kuu ballaqo, sideedda jannaba iyo adiga iyo inta kale ee ii kula kaashata ee maanta waxay iiga soo tartay inankaa yar caqabadda haysata ee agoonka ah, een cid lahayn, een aabba lahayn, een irtan, aniguna aanan xoog haynin, ee maanta halkaa jeelkaa ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala ee qofkii iga soo caawiya, Ilaahay subxaana wa tacaala sideedda jannaba Ilaahay ha ugu jawaabo.
Waa ku dhacaysaa hooyo ducadaadu.
Ha uga jawaabo. Waa bil Ramadaan.
Iilkayaba ku dhacaysaa.
Waa bil Ramadaan.
Sababtuna waxa weeye waad sooman tahay, waad afxidhan tahay, qofka islaamkaa baa tahay dhibaataysan.
Waan afxidhanahay. Waa layga aqbalaya.
Iyadoo sidaas jirto haddana bil Ramadaan baa lagu jiraa, afurkii baana soo dhow. Saaxiibayaal, waxa weeyaan layfaf baad furushaan, waxa weeyaan qabyaalad baad waxaad ku bixisaan dhowr dhowr kun oo dollar. Waar Alla dartii iyo aakhiro waxa weeyaan wax iskaga sii horreysiiya.
Dartii Ilaahay.
Aadna waan idin salaamaya, lambarkuna waa kaas, inaan saaxiibayaal u kala hadhay. Aniga hadda maamadii ka imid. Saaxiibayaal, waxaad samaysaan ka farxiya walaalayaal. Wallahi laga yaaba inay sabab u noqoto inaad jannada gashaan, ma garateen? Qof weliba wuxuu awoodi karaya walaalayaal, halkaa inagu daro, war halkaa inagu daro. Muuqaalkaas ha xidhin adigoon waxa weeyaan Alla dartii wax la bixin. Asalaamu calaykum.